Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ninkii Aqalka Cad ee Maraykanka weerarka ku qaaday shalay fiidkii ayaa haatan la xaqiijiyey laamaha ammaanku inay horay u yaqaaneen magaciisa, wejigiisa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman ayaanu idiin haynaa. Haatanna firiijka ayuu ku jiraa oo dhegtaa dhiigga loo daray. Ninka weerarka qaaday ayaa lagu tilmaamay, ayaa la sheegay inuu ninkan yahay weerarka ku eedaysanaa idhaahdee ayaa la sheegay. Ninkan madow ee hadda horteena ka muuqda inuu yahay, magaciisa waxaa la lahaa Naasir Baase, da'diisu waa 21 jir. Sababta ka dambaysa oo weerarka u qaaday ilaa iyo haatan laamaha ammaanku ma aysan sheegin. Hase yeeshee waxa ay sheegeen laamaha ammaanku, raalli ahaada, meel baan ka akrinaya, inaan khaldamo rabo. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in markaas uu yahay nin ay horay u yaqaaneen oo horey loogu sheegay, maxkamadna ay amar dul dhigtay inuusan agagaarka Aqalka Cad ee Maraykanka uusan ka soo dhowaanin, taas oo uu dhowr jeer ku gacan sayray. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegay xanuunka dhimirka inuu la daalaadhacayay oo uu aaminsanaa inuuba asagu yahay wiilkii ina Maryam, Ciise calayhi salaam. Wuxuu isku haystaa inuu yahay Jesus, inuu yahay ayuu isku haystaa ninkaas. Laamaha ammaanka ayaa rasaasta markay isweydaarsadeen ayaa rasaastii ayuu u dhintay ayaa la yiri. Sida oo kale shaksi kale oo agagaarka ka dhowaa oo la aaminsan yahay inuusan lug ku lahayn arrintan, oo rag iyo dumar wuxuu yahay xilligan aan la sheeginin weli, ayaa waxaa la sheegay qofkaasna rasaastu inay haleeshay, islamar ahaantaasna asaguna uu geeriyooday ama iyadu ay geeriyootay. Waayahay, haddaba daawadayaal, ninkaanu wuxuu aaminsanaa inuu Jesus yahay sida ay sheegeen, Ciise calayhi salaam. Hadduu aaminsanaan lahaa inuu yahay wax kale, maxaa loo malayn lahaa? Waayahay, halkaasaan kuugu daayo warkiisa inaan ka baxayaan jeclahay oon u gudubno wararka waaweyn ee miisaanka iyo culays kale. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, marka hore qoraalkan cajaa'ibtale ayaanu ku bilaabaynaa ee Donald Trump iyo Netanyahu aan waxba ola harinin. Ninka qoraalkan qoray waa hogaamiyihii hore ee la dagaalanka argagixisada dalka Maraykanka, dhowr bil iyo bar ka horna xilka iska casilay kadib markii uu sheegay dagaalkan Iiraan lagu qaaday in uu yahay mid Israa'iil iyo saaxiibadoodu ay soo waarideen, Iiraanna aysan haba yaraatee wax halisa oo ay ku tahay Maraykanka aysan jirinin, xilkiina uu isagaga tegey. Askari hore oo Maraykanka ka tirsan weeye. Xaaskiisa iyadoo dagaalamayso, ayaduna askariyada, ayaa la dilay, wuxuuna aaminsan yahay dilkeedaas ayada iyo dal fara badan, ciidan fara badan oo Maraykanka meelo kala duwan looga laayay dhiigooda inuu maalayacni ku daatay, wuuna caraysan yahay. Nuxurka hadalkiisa aanu dhaadhaco, daawada. Waayahay, wuxuu marka hore soo dhoweeyey wadaxaajoodkan Donald Trump iyo Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ayuu soo dhoweeyey, arrin wanaagsan ayuu u arkaa. Hase yeeshee waxa uu yidhi, haddii aynu doonayna, ayuu yidhi, in uu wadaxaajoodkanu ay midho dhal noqdaan oo ay hanaqaadaan, waa inaynu xaqiiqada wajahnaa, ayuu yidhi, oo Israa'iil ah. Isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxayay intaas waxa uu ku daray, waa in aynu xaqiiqsanaa, ayuu yidhi, wadaxaajoodkan iyo baadigoobkan nabaddu haddii ay dhacayaan, noocay doonaanba ha ahaadaana, Iiraan lala gelayo, waa in aynu markaas, waxa uu yidhi, aynu ogaanaa inay Israa'iil markaas arrintan ay u aragto arrin ayada halis ku ah, yoolasheediina aysan weli aysan gaarinin oo hadafkeedii ka hor imaanaya. Sidaas awgeedna wuxuu yidhi Israa'iil waxa ay qorshaynaysaa ama ay doonaysaa in ay xagal daaciso heshiiskaas weli qalinka aan lagu duugin ee curdanka ee bilowga ah, aan caga dhiganinba. Hadalkiisii garo isagoo kusii socda ayuu waxa uu yiri, waana meesha hadalkiisa ugu culayska iyo miisaanka badan, maadaama Israa'iil ay doonaysa, ayuu yiri, inuu xagal daaciso heshiiska, waa in aynu Israa'iil aynu ka joojinaa gebi ahaanba taageerada military oo aynu siino, waa inaynu ka joojinaa, taas oo u ogolaanaysa inay weeraro iyadu ay markaa garwadeen ka tahay ay qaado, oo ay weerar garwadeen ka tahay inay Iiraan ku qaado oo preemptive ah iyadoo ay iska qaado. Saysan u dhicinin, waa inaanu ka joojinaa taageerada military oo aanu siinayno. Intaasoo keliya ogama harinin. Waxa uu kale uu yiri waa inaanu u caddaynaa sidoo kale in aynu intaa in ka badanna tilaabo kale aynu qaadayno, aan wax badan ka xayuuminayno haddii ay Lebnaan weerarto. Si hadalkiisu meesha u dhacayo, weerar Lebnaan hadday Israa'iil ku qaado, ayuu yiri, Ilaan heshiiskan waxaa qeyb ka ah dagaalka Bariga Dhexe oo dhan in la joojiyo. Meeshaas u socdaa. Haddii dagaalkaas ay wado, xilli warbaahinta iyo Israa'iiliyiintu ay yidhaahdeen Netanyahu wuxuu rabaa dagaal inuu helo ee uu galo si uu markaas doorashada ugu guuleysto oo guul uu markaas yidhahdo guul baan keenay. Marka wuxuu ku leeyahay Lebnaan haddii ay weerardhana, in badan oo kale waa inaan kasii qaadnaa oo aan curyaaminaa oo ay samayn weydaa weerarada iyo dagaalada ay qaadayso, oo hub kale oo teknolojiyadda leh oo diyaaradaha leh oo taangiyada leh oo waxyaalo badan leh. Israa'iil wax badan bay samaystaa, laakiin Israa'iil kama maaranto Maraykanka marka ay noqoto arrinta taageerada dhaqaalaha, militariga iyo siyaasad ahaan inay Qaramada Midoobay uga taageeraan. Kaas waa warkii Joe Kent weeye. Maiga haysaa? Waxaa noo soo socda warar kale oo waaweyn ayaa noo soo socda oo aan la filanaynin. Dowladda dalka Iiraan haddaba aynu dul istaagno. Waa kan afhayeenka dowladda dalka, baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Qalibaaf, oo sheegay in aysan haba yaraatee wax compromise aysan ka gelaynin, gorgortana aysan ka gelaynin waxyaalaha waaweyn ee dowladda dalka Iiraan biyo kama dhibcaanka u ah. Buur ayay Iiraan fuushay, waana diiday inay soo degato. Hadalka titlekiisu halkaa weeye. Haddii ay isku dayda, ayuu yiri, dowladda dalka Maraykanku inay tilaabo military ay qaado oo doqonnimaana, waxa uu yiri waxaynu uga hortegaynaa cudud xoog badan oo aad iyo aad isagaga celisa. Waayahay, Maxamed Qalibaaf weye ninkaasu. Markii wadaxaajoodka Donald Trump dhegta loogu dhibciyey, daawade, waxaa dhacday inuu la hadlay madaxda caalamka, gaar ahaan wadamada Muslimiinta. So we talking about Turkiga. Raggan ayuu la hadlay. In fact, sawir baan idinkaga haynaa. Waa haddaba waa Jordan iyo Turkiga, Baxrain, Qatar, Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo Pakistan iyo Qatar oo mar kale lagu soo celiyey. Marna waa amiirkii, marna waa wasiirka arrimaha dibadda ama iyo ra-iisul wasaarihii, labadaba isku yahay. Waayahay, ayuu khadka taleefonka kula hadlay. Laakiin markuu khadka taleefonka kula hadlayey, group call ayaa loo sameeyey. Kulligood hal mar ayaa khadka la soo geliyey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahda see ku ogaatay? Caddayn ayaan ku hayaa. Warka hadalkan kadib kuusoo daynaya haddii ilaha yidhahdo. Waxaa dhacday, daawadayaal, haddaba group call ayuu kulligood khadka soo wada geliyey. Laba ujeeddo ayaa ka dambaysa. Qodobna gooni ayaan u dul istaagaynaa. Waa midda koowaade, kulligood inay hal mar iswada maqlaan oo marka uu ka taga aan la sheekaysanin oo aan la shirin, oo kulligood uu go-aan ka qaata hal mar, hal marna warka uu gaarsiiyo oo yes ay wada yidhaahdaan. Kulligoodna way ku waafaqeen, wayna u hambalyeeyeen. Kow. Labo, hadafka kale uu lahaa waxaa la leeyahay Donald Trump oo kulligood khadka uu soo wada geliyey waxa ay ahayd, maadaama ay kasoo wada shaqeeyeen daaha dabadiisa, inuu kulligood mar u wada mahad celiyo ayagoo iswada maqlaya, oo midna uusan odhanka kale anaa la igaga ammaan badiyey, anigaa layga taageeray, aniga waa la inkiray. Marka labadaa ujeedda ayaa ka dambeysay. Laakiin dad wadamo waaweyn maamulaya oo Sacuudigu ka mid yahay, Turkigu ka mid yahay, in group call la soo wada geliyo ayaa waxa loo arkay iyada laftigeedu qadarin la-aan iyo dadkan culayskooda iyo miisaankooda cadkooda inuusan u goynin ayaa loo arkay. Intaa halkaasaan uga baxayaa. Waa maxay caddaynta aynu hayno? Waxaa noo soo socda Ted Cruz, waxaa noo soo socda warbixino kale oo arrintaan aan ku dul istaagayno iyo qodobada waaweyn ee Iiraan qoobka ciyaarka iyo damaashaadka ay ugu jirta buurtana ay u fuushay.